Halkan waa mid ka mid ah dhulbeereedyada ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa maanta beeralayda qaar ka mida loogu sameeyey bandhig lagu tusayey abuuradii horey loogu soo bandhigay abuur ahaan, taas oo samaysay shirkadda abuurka Koonfur Galbeed ee Sisad. Madax isugu jirtay wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwo ka socday shirkadda abuurka ee maamulka iyo hay-adda Geel ayaa ka qaybgalay bandhigan. Misago oo saddex nooc ah, galley oo afar nooc ah, 36 nooc oo loos ah iyo gabaldayo oo laba nooc ah ayaa beeralayda loogu soo bandhigay halkan oo lagu tusayey in dhulbeereedyada gobolka Baay ay ku baxayaan. Doctor Khaalid Cali Cumar oo ah madaxa shirkadda abuurka tayaysan ee Koonfur Galbeed ayaa ka hadlaya muhiimadda beeralayda ay u leedahay tacbashada beeraha.
Oo ah sistamka beerashada casriga ah, sida loo nafaqeeyo, sida loo waraabiyo, sida cudurrada loogala dagaalamo iyo sida loo dhulka loo diyaariyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ugu weyn ee beeraleyda inay aad u fahmaan la raba. Kaas waay sababtoo ah, tusaale, haddii 1 hectar aad beeratid oo 2 kintaalo masaga aad ka heshid oo aadan waxyaabihii loogu talagal aadan marin, iyo 1 hectar inaad beeratid abuurka annaga aan hayno aad ku beeratid oo 10 kintaal aad ka heshid, isku macno miya? Difference u kala dhexeeya maxaa marka? Difference weyn. Saas darteed gabaldayaha waa saas. Hadda waxaan arki doonaa masagada xabaddii intee la eg tahay awoodeyda iyo ya geleydaan arki doonaa, lowskaan arki doonaa. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay bandhig lasoo bandhigayo beeraleyda si abuur tayeysan ay u iibsadaan una gataan, isla markaasna ay u heli karaan deegaankooda nasiib u yeeshay.
Cabdifataax Aadan oo ah agaasimaha waraabka ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay sida wasaaradda beeraha ay ugu garab taagan tahay beeraleyda, islamarkaana tayeynta wax soo saarka beeraha loo xoojinayo, isagoona bandhigan soo dhoweeyey.
Production ziyaado ah oo abuurkii anaga isticmaali jirnay abuur ka tayo badan deegaanka inuu helay oo fursad u helay, fursaddaasna ay keentay shirkaddan Sisad. Marka annaga iyo beeraleydii iyo deegaankii dhanna waxay noo tahay fursad aan maanta ku horumarinayno wax soo saarkeena, kuna horumarinayno suuqii.
Qaar ka mid a beeraleyda magaalada Baydhabo ayaa ka dalbaday wasaaradda iyo hay-adahaba inay ka shaqeeyaan sidii beeraleyda ay isku filnaansho dhan kasta ay u gaari lahaayeen.
Laakiin ma argoona tijaabooyin badan, faa'iidooyin badan ku dhaxalnay, insha Allah. Abuurkan hata una argo hayna abuur unani cusubo, abuuradii horan ma hayn. Abuur ma argo hayna abuur aadi, maasha Allah, oo arday tayaysan oo mafayla iyo argo hayna.
Abuuran shimbirta haata iid inkunu gulitana ma argaane ma shimbirta korta haata ka dhiyaas, maasha Allah, iid iidan kama hadiyaan. Michael koosaan wasaaradda beeraha inta hindi goonaynin laato iid fiirmi goonaynin laato fadaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.